Waxaan ku sugunahay mid ka mid ah iskuulaad ku yaala degmada Balcad, kaasi ay ku sugan yihiin boqolaal arday ah isugu jira arday ka yimaaday deegaanada ku teersan degmada Balcad iyo kuwa markaasi ka yimaada iskuulaad ku yaala gudaha degmada Balcad. Maanta waxaa soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo ah degmada Balcad ee 10kii sano ee ugu dambeeyey ee si xiriira ay ugu qayb qaadanaysa imtixaamka ay qaadayso dowladda. Haddaba qaar ka mid ah ardayda ayaan la dhex qaadi doonaa muuqaal baahiyaha, aniga wax ka weydiin doona dareenkooda, maadaama muddo 6 maalmood ah ay galayeen imtixaanka markaasi shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare.
Qaadir Abshir Cabdishire oo ka socda iskuulka Sheekh Zaayid oo ku yaala deegaanka Qalimo. Waxaa maanta taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2025 noo soo dhammaaday safarkii dheeraa ee nolosha, kaasoo aan soo wadnay 12 sannadood. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inay halkan nagu soo gabagabowdo. Si qurux badanna waan kusoo dhamaysanay imtixaankeenna. Insha Allahu tacaala waxaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa in uu natiijo qurux badan imtixaanka naga siiyo, insha Allahu tacaala, oo aan ku wada farxno, ayna ku wada farxaan ardayda Soomaaliyeed iyo dhammaan waalidiinteena.
Kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Geed Faqay.
Waxaad ka mid tahay ardayda iskuul Geed Faqay Balcad imtixaan ku gasheen.
Aad iyo aad.
Sida dareenkaaga maanta maadaama uu kuu soo idlaa imtixaanku?
Maasha Allah, wallahi dareenkii waa midaan la soo koobi karin, waa faraxsanahay. Farxad midii ugu dambaysan faraxsanahay weliba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Kheyrta Sheekh Yuusuf Galmaax, kana socoto iskuulka Sheekh Zaahid. Waxaa maanta noo soo idlaaday dhammaanba imtixaankii gabi ahaan imtixaankii form four-ka ah. Waxaan leeyahay alxamdulilah, shukri awalan horta Ilaaha mahad isla ka sukoona waalidiinteena iyo macallimiinteena. Bacdsalaam, waxaa halkan hambalyo ugu diraya dhammaan ardayda Soomaaliyeed inta oo gashay ama imtixaanka form four-ka ahaado ama midka sideedaadka ahaado. Wallaahi waxaa ka codsan lahaa aniga sida yacni oo dalka kor ugu sii kaco in jaamacado free ee noola dhiso, jaamacadaha ina free noola dhigay. Qaar dadka qaar waxaa laga yaabaa mooho inay sanad iska joogaan, 2 sano joogaano, yacni daruuf aageed. Marka waxaa ka codsanaynaa inay jaamacadaha free noo dhigaan.
Waa Jaabir Ismaaciil Cumar, waxaana dhigtaa iskuul ku yaala degmada Balcad oo kaasoo ah magaciisa Imaam Nawaabi Iskuul Balcad. Waa ku faraxsanaa maanta inaan exaamka galo, inkastoo xoogaa iska yar adkaa. Marka dhammaan waxaa uu rajeynayaa guulal aad u qurux badan ardayda ila midka ah.
Magacayga waa Saabriin Axmed Toxob, waxaana ka socdaa iskuulka Sheekh Saayid, gaar ahaan deegaanka Qalimow. Dareenkayga lama qiyaasi karo, aad iyo aad ayaa faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa natiijo ah ku farxo dhammaanteen ardayda inay keenaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda oo heerkan ay soo gaarsiiyeen oo nagu soo dadaaleen, juhdi nagu soo bixiyeen.
Waaya, natiijo ceenka ayaa filanaysaa?
Waxaan natiijo waxaan filanayaa oo aad iyo aad ugu farxo.
Aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanaa maanta. Dhammaanna waxaa u rajeynaa ardayda kaleeto oo ila midka ah farxadda aan qabo kaleeto.
Muddo 12 sannadood ah waxbarashada ku jirtay, maanta aad soo gebgabaysay, si gaar ugu mahad celinaysaa?
Aad iyo aad waxaa si gaar ugu mahad celinaa labadeeda waalid, macallimiinteeda. Si gaar waxaa ugu sii mahad celinaa Maama Liino oo iskuulka Warjirow asaasihiisa koowaad ah.
Waaya, natiijo ceenka ayaa filanaysaa?
Aad iyo aad natiijada waxaan filinayaa meesha ugu heerka sareysaan filinayaa.
Saaxiibadaada kale kulumidka maxaa ugu baaqaysaa?
Sidoo kaleeto inay dadaalka badiyaan, inta dhimanna insha Allah sidoo kaleeto.
Magacayga yahay Cabdi Cali Ibraahim, waxaan ka socdaa iskool Imaam Nawawi. Hadda maanta waxaa noo soo dhammaaday exaamkii form 4. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed inaa guul dhammaanteen. Waxaan rajeynaynaa kulligeen A+ inaa keeno.
Magacaygu waa Raxmo Xuseen Xaaji, waxaa ka socdaa iskuulka Sunshine Primary and Secondary School. Waxaa maanta noo soo idlaaday exaamkii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa natiijo qurux badan ay ku farxaan familkeyga iyo dhammaan bulshada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xuseen Cabdiqaadir Xuseen, waxaana ahay arday dhigta iskuulka Imaam Primary Secondary School. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta ii soo dhamaaday imtixaanka dowladda. Walaa si waan u adkaa, sidna waa u fududaa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan waxaa soo diyaariyey in aad iyo aad ugu mardhaliyey.
Waa Duniya Salaad, ka socda iskuulka Sheekh Saad Qalimo. Waxaan halkan ugu mahad celinaa hooyadeed, sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa waalidiinteeda oo dhan, sidoo kale waxaan ugu mahad celinaa maamulkeyga, macalinkeyga, qof walba oo maalin aa isla joognay mise aa iska soo garab muuqanay intaa iskuulka dhiganaya 12-ka sano. Alxamdulilah, oo faraxsanahay maanta dadaalkii dheeraa iyo juhdigii dheeraa. Waxaan rajaynaynaa inaan ka mari dhalano insha Allah.
Magacaygu waa Xasan Cali Maxamuud Sheekh, waxaa ka socdaa iskuulka Macalo Abikar. Marka anigoo ah form four-ka sanadkan qalin jibinayo, farxaddii mala soo koobi karo. Aad iyo aad waxaa 12 sano kusoo dadaalaya. Wallaahi maanta waa maalin badan iyo sanado badan ayaa sugaya maanta oo kale. Marka aad iyo aad ayaa u faraxsanahay dadaalkan iyo juhdigan inta igu soo garab istaagtay hooyadii macaan ayaa meeshaan iyo maamulihii iyo macallimiinteyda ayaa maahan ayaa sharaftaa maanta isoo gaarsiiyeen uuka ayaan mahadda iska leh.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waa 10 sano oo xiriir ah inta ay ka qayb qaadanayso Ardaydooda imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya ay qaado. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.